Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Wararka ugu waaweyn caalamka ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo dagaalada u dhexeeya Mareykanka, Israel oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa soo baxaya hanjabaadidii ugu dambeeyey oo ay Mareykanka, Israel ku doonayaan in ay ku caburiyaan Iiraan, islamarkaana uga hanjabayaan in haddii Iiraan ay sii wado duqeymaha ay la beegsanayso Israel iyo dalalka Khaliijka, Mareykanka uu qaadi doono tallaabo kale oo guracan oo Iiraaniyiinta ay la kulmaan. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay inay hakinayso inta aas qaran loogu sameynayo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo toddobaadkan gudihiisa duqeyn Israel ay ka fulisay uu ku dhintay magaalada Tehraan. Xaaladda waa sidee? Iiraan dhankeeda waxay saacadii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in ay duqeysay warshadda sifeysa shidaalka ee laga leeyahay dowladda Sacuudi Carabiya. Xaalka waa sidee? Baxreyn waxay la kulmaysaa duqeymo culus oo kaga imaanaya Iiraan, iyadoo Bariga Dhex weli uu ku jiro heegankii dagaal ee Sabdigii ka bilowday halkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan akhyaaray barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadaad ka cusub tahay channelkeena, nagu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena maalinlaha halkaana kusoo baahin, una sii share garay saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Weli Maraykanka iyo Israel waxay dhankooda wadaan duqeymada ay la beegsanayaan saldhigyada xarumaha dowladeed ee ku yaala Tehraan, iyagoo sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen Tehraan ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kale, warar soo baxaya ama ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa ay lagu sheegay in Maraykanka uu joojin karin diyaaradaha aan duuliyaha lehen Iiraan, marka loo eego ama diyaaradaha droniska Iiraan ka imaanaya ay yihiin kuwo tiro badan, islamarkaana ay adag tahay in Maraykanka ama uu ka hortago, taasi oo lagu sheegay inay tahay jabka ugu culuslaa ee Maraykanka uu la kulmayo dagaalka Iiraan oo bilowday toddobaadkan. Dhinaca kale, Israel dhankeeda waxa ay wadaa duulaan kale oo ay ka geysanayso dalka Lubnaan. Wargeeska Albinah oo kasoo baxa dalka Lubnaan ayaa ku waramaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay ururka Xisbullah oo fulinaya weerar dhanka Israel ay adeegsadeen boqolaal gantaal in diyaaradaha aan duuliyaha lehen. Waxa uu sidoo kale wargeesku sheegay in Israel ay bartilmaameysanayso goobaha iyo deegaanada ay ku sugin dadka shacabka, taasoo uu sheegay in Israel ay dooneyso in ay gebi ahaanba cagta mariso dalka Lubnaan. Waxaana uu wargeeska soo xigtay ilo muhiima oo ka tirsan dowladda Lubnaan oo horey ugu eedeeyey Israel in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Israel dhankeeda waxa ay sidoo kale duulaan aan loo aabayeelin ay ka wadaa gudaha dalka Iiraan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu sheegay in Iiraan ay wajihi doonto cawaaqibkii ugu cuslaa haddii ay joojin weyso tallaabada iyo weerarka gardarada uu sheegay Netanyahu inay kusoo qaadayso shacabka Israa'iiliyiinta. Lama oga sida xaaladda noqon doonto, iyadoo ay kasii darayaan duqeymaha Israel ay kala kulmeyso Iiraan. Iiraan dhankeeda waxaa lagu eedeeyey in ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in Iiraan ay beegsatay warshadda sifeynta shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya, taasoo oo la sheegay inay tahay mid Iiraan ay ku curyaamineyso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka. Sidoo kale Imaaraadka saacadihii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa ku dhacay xarumo shirkadood oo ku yaala magaalooyin ka mid a dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana Iiraan ay weli wadaa duqeymaha ay la beegsanayso dowladaha Khaliijka, iyadoo ku eedeyneysa in ay taageerayaan ama ay taageereen Israel iyo Mareykanka. Isla arrimaha Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka, Jenaraal Brad Cooper, ayaa sheegay in howlgalka military ee Mareykanku ka fuliyey Iiraan uu socon karo in ka badan 100 saacadood. Intii uu socday howlgalkaas, Mareykanka wuxuu beegsaday ku dhowaad 2000 oo bartilmaameed, waxaana la adeegsaday in ka badan 2000 oo gantaal iyo hubab kala duwan, sida uu sheegay taliyaha. Sida uu dhinaca kale taliyaha wuxuu intaas ku daray in weerarada 24kii saac ee ugu horreeyey ay laba jeer waaweyn oo duulaa military ah Mareykanka uu ka fuliyey Iiraan.
Ay geysteen khasaare ugu cuslaa. Iiraan dhankeeda waxay soo direysaa hanjabaadyo kale oo ku aadan in dagaalada ay sii socon doonaan. Dhinaca kale, wararka Iiraan ka imaanaya waxay tilmaamayaan in Alireza Benihan, oo ah wadaad Iiraani ah oo aragti adag kuna dhowaa hogaamiyihii geeriyooday ee Ayatollah Cali Khamenei, ee la filayo inuu noqdo ama uu bedelo Ayatollah, islamarkaana xilkan loo magacaabo. Lama oga siday noqon doonto, iyadoo Iiraan ay sheegtay in duqeymaha ay joojin doonto inta aas qaran lagu sameynayo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Mareykanka ayaa la sheegay in uu la kulmay khasaarihii ugu cuslaa tan iyo markii weerarkii Sabtigii toddobaadkan uu ku qaaday dalka Iiraan. Weerarkaasi ayaa la sheegay in Mareykanka uu kala kulmay khasaaradii ugu cuslaa ee dhinaca maaliyadda, maadaama Iiraan hubkeeda gantaalada ay sameysatay ay ku baxeen qarash yar, halka Mareykanka qarash badan ugu baxay gantaalada uu ku weerarayo dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kale, warbixin ay soo bandhigtay CNN ayaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA du ay hubeyneyso ciidamada Kurdiyiinta si ay kacdoon gudaha Iiraan ugu dhaliyaan, xilli maamulka Trump uu wadahadal xoogan la leeyahay kooxda mucaaradka Iiraan iyo hogaamiyaasha Kurdiyiinta Ciraaq si loo siiyo taageero military, islamarkaana ay weerar ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Kooxaha hubeysan ee Kurdiyiinta waxay haystaan kumanaan dagaalyahano oo ku sugan xadka u dhexeeya dalalka Ciraaq iyo Iiraan. Dhowr kooxood ayaa soo saaray war-saxaafadeed muujinaya in ay tallaabo dhow laga qaadi karo, islamarkaana ugu baaqeen ciidamada militariga Iiraan in ay ka argoosan doonaan, taasoo la arko in Mareykanka uu doonayo in mar kale Iiraan dhankeeda ama Iiraan gudaha dalkeeda ku abuuro kooxo ka dhex dagaalamo gudaha dalkaasi. Sidoo kale, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa durbo bilaabay in ay weeraro cirka ah oo ay ka fulinayaan diyaarado aan duuliyaha lahayn ku qaadaan kooxdan. Sargaal sare oo Kurdiyiinta ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta CNN inay filayaan in maalmaha soo socda la qaado howlgal dhulka ah oo ka dhaca galbeedka Iiraan, iyadoo ay taageero ka helayaan Mareykanka, Israa'iil. Guud ahaan intay kusoo afmeerayaan barnaamijkeena. Aad ku cusubtaha channelkeena, nagu soo biro, subscribe, si ay kuusoo gaaraan barnaamijyadeena. Nabadgelyo.